Ma ahayn intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo. Waxaan cusanaynaa in tiirka markaan maxdarka ka dhammaana la geeyo. Ma u qalmo in xataa racfaani lala sugo. Waa khatar cadiima eedeysanahan. Maxkamadda waxaan ka cudsanaynaa isla maanta inay toogato. Qodobkaan ku soo eedeynay inaanan loo siin caawa inuu hoydo. Maxkamaddu waa mahadsantaha. Qarash lagu baxshay. Waxa uu og yahay ruurasha ka yaallo qofka in la dilo, waxyaabaha lagu dili karo, xataa waxyaabaha uu ku marsiyoonaya ma ka mid ahan in mobile la isku dilo.
Eedda laguu soo jeediyey waa maqashay, sooma? Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Dembigaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba. Saddexdaas jawaabood mid ku jawaab.
Walaalkayga waa gacanteyda ku baxay, laakiin waa aan ku qatalmay.
Waad ku qaldan. Yaad u haysatay?
Nin dhacay aniga oo talaafka loo geystay iga dhacay markaas.
Muxuu kaa dhacay?
Taleefon hadduu dhiibto, asiga dhammaa igu booday, isagoona uu iga ekaaday, waana ku qatalmay ninkaas walaalkayga oo marxuumka.
Ninkaa dishay wuxuu kuula ekaay nin taleefon kaa qaatay, soo ma?
Aada iyo aad.
Saasaad u dishay?
Sidaas daraaddeed uu qatalmay ninkaas.
Taagan meesha badda uu ku ridaa meel ka dambeyda.
Haye, u dhawey afka.
Ayaan waxaan arkaan xabad maqlay. Xabadda markaan maqlay, isla meeshiiaan fiiriya xabadda aan ka maqlay. Waxaan arkay marxuumka oo xabaddu madaxa uga dhacday ee uu soo dhacaa. Markuu soo dhacaayay, jarjaro kor u saaraay, intuusan dhulka imaan dhowr xabadoodoo kale intuu dhulka u soo socday uu la dhacay gab dhulka. Markuu ku yiri aayar u orday ninkaan, wuxuu orday dhinacaas waqooyi, wuxuu galay luuq yar oo farmashiya meesha ku yaalo faraxa yaalo ku dhow.
Ujeeddo eedlid ku ah eedaysane Deble Nisa Cabdisalaam Cali Axmed, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Guriceel, ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii adigoo ku hubaysan qora AK-47 ah aada u geysatay marxuum Cabdullaahi Cali Hudey oo ah muwaadin Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha 11aad 2023-ka, saacadduna ahayd 7:50 oo fiidnimo. Falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel, gaar ahaan isgoyska Daarusalaam. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 46aad ee Suuratulmaa-ida, lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwaadinka sidaa muhiimka u ahaa ee sidaa u ahaa nin muxtaram ah ee sidaa u ahaa dhakhtarkii daaweynaya ciidamada aragteen oo dagaalka ku jiro. Waxaan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu bilooyin ka hor ka tegay Dhuusamareeb. Dhakhtarkii la socdo waay ee dagaalkii la tegaayo waay ee xataa lacalla haddii mas-uuliyiintii naga dhaawacmaan hatay daaweyn lahayo waay. Ninkaas muhiimka ayuu nafta dhaafiyey. Ma ahayn in nafta la dhaafiyo, ma ahayn. Waxa uu mudnaa in la maamuuso, waxa uu mudnaa inuu dhaho dhakhtarkeyga markuu arko inuu habsiiyo. Ma ahayn inuu xabad uga jawaabo, ma ahayn inuu dhafoorada ka xabadeeyo oo keliyaha ka xabadeeyo, ma ahayn. Intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo. Waxaan cusanaynaa in tiirka markaan maxdarka ka dhammaana la geeyo. Ma u qalmo in xataa racfaani lala sugo. Waa khatar cadiima eedeysanahan. Maxkamadda waxaan ka cudsanaynaa isla maanta inay toogato. Qodobkaan ku soo eedeynay inaanan loo siin caawa inuu hoydo. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Ku haysaa, ha ila fiiriso.
Markhaatiga ugu dambeyso ee Safiyo Ismaaciil Cabdullaahi kuma qorna markhaati, waxaa ku qoran marag muujin. Uma isticmaali karo marka xafiiska xeer ilaalinta meeshaas markhaati waxaa ka bixinayo qoraalkiisa, waana sababta uu ku soo qoray in ay tahay marag muujin. Taas markaan ka gudbo, maxkamadda inay aragtaan filaya. Markhaatiyada kaleeto markaan u gudbo, waxay sheegtay in mataqaanaa goobta ay isaga carareen. Haddana waxaa isgafay markhaatigii koowaad oo tiri carwada dhexdeeda lagu dilay iyo markhaatigii dambe inay xoogaa isdiideen aad moodaan.
Ujeedo ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Cali Hudey. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Qarash lagu baxshay, waxa uu og yahay ruulasha ka yaalo qofka in la dilo, waxyaabaha lagu dili karo, xataa waxyaabaha uu ku marsiyoonayo ma ka mid ahan in mobile la isku dilo.
Eedda lagu soo jeediyey waa maqashay sooma? Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Dembigaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba. Saddexdaas jawaabood mid ku jawaab.
Walaalkayga waa gacanteyda ku baxay, laakiin waa aan ku qaldan.
Waad ku qaldan. Yaad u haysatay?
Nin dhacay aniga oo taleefanka u geystay, iga dhacay markaas.
Muxuu kaa dhacay?
Taleefon.